Cadaadiska bulshada iyo baaqiyada cadaaladda loogu raadinayo Saabiriin Yar ayaa sii xoogaysanaya, halka meydka Saabiriin uu weli yaallo isagoo oo waa sugaya natiijada kiiskaasi oo si cad loo caddeeyo, lamana ogaa xilliga rasmiga ah ee la aasi doono. Xiisad xoogan ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo ay ka socdaan mudaharaadyo iyo baaqiyo cadaaladeed oo la xiriira gabar 14 sano jir ahayd oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Saabiriin Saylaan Cabdulaahi ayaa la sheegay in si xun loogu dhex dilay guriga qoysa ay qaraabo yihiin oo ay la noolayd. Baaritaanna ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo meydkeeda la geeyey ayay ku sheegeen in Saabiriin Yar oo rajo iyo agoon ahayd ay ku yaaleen dhaawacyo iyo jirdilo qaybo badan oo jirkeeda ah, kuwaasoo isugu jiray kuwo hore iyo kuwo bogsaday iyo kuwo iminka cusub. Haweeneyda guriga iyo saygeeda ayaa kiiskan u soo xireen lamaha amnigu. Meydka Saabiriin ayaa galay maalintii shanaad oo uu yaallo qolka meydka iyadoo aan weli la aasin. Haweenka gobolka Mudug ayaa si cad u diiday in la aaso inta ay xaqiijinayaan in cadaalad buuxda la helayo. Qaar ka mid a haweenka hormuudka u ah banaanbaxyadaasi ayaa sheegay inaysan aqbali doonin aaska Saabiriin Yar iyadoo aan cadaalad helin, waxayna ku adkaysatay in kiiskan uusan noqon doonin mid si fudud lagu dhammaystiro. Dhinaca kale, booliska gobolka Mudug ayaa dhankooda sheegay in baaritaano ballaaran ay socdaan, islamarkaana laba qof oo la xiray ama loo soo xiray dhacdadan. Mid ka mid a eedeysanayaasha ayaa sida uu sheegay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Mudug Carab Dhuumare wuxuu qoraal buuxo bixiyey in uu dilay, waxaana la sheegay in maxkamadda la horgeyn doono. Taliyaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in cid kasta oo ku lug leh ama ku lug yeelata kiiskan la horgeyn doono cadaaladda, isagoona sheegay in baaritaanadu ay weli socdaan oo ay yihiin kuwa faahfaahsan. Dowladda hoose, saraakiisha amniga iyo ehelada gabadhan ayaa wada kulamo la xiriira sidii loo dhammaystiri lahaa baaritaanada iyo soo afjaridda tabashooyinka qoyska. Si kastaba ha ahaatee, haweenka gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo ayaa weli si isdaba joog ah ugu sugan gudaha isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, ayagoo habeen iyo maalinba u kala rogmanaya ama u kala wareegaya ilaalinta meydka Saabiriin si looga hortago in la aaso ka hor inta aan wax laga qaban cabashadooda. Ilaa hadda lama shaacin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ujeedada dilka ama cidda kale ee ku lugta leh ama ku lug yeelanaysa, hase yeeshee cadaadiska bulshada iyo baaqiyada cadaaladda loogu raadinayo Saabiriin Yar ayaa sii xoogaysanaya, halka meydka Saabiriin uu weli yaallo isagoo oo waa sugaya natiijada kiiskaasi oo si cad loo caddeeyo, lamana ogaa xilliga rasmiga ah ee la aasi doono. Arrintan ayaa isugu bedeshay mid bulsho oo ballaaran oo ku saabsan amniga haweenka, kalsoonida bulshada ee hay-adaha amniga iyo awoodda nidaamka garsoorka ee gobolka Mudug. Dadka baraha bulshada adeegsanaya ee gudaha iyo dibadda jooga ayaa iyaguna aada uga fiilcelinaya dilka Saabiriin Yar, iyagoo muujiyey sida ay ugu xun yihiin, islamarkaana ay ka dalbadaan ama ka dalbanayaan laamaha ammaanka iyo kuwa cadaaladda in gabadhaasi yar ay hesho xaqeeda. Haweenka dibadbaxay dhigayey oo qaarkood gabadha ay yaqaaneen ama ay qoys la ahaayeen, meydkeedana arkay, ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in gabadhan si xun loo jirdilay, arrintaasi oo ka caraysiisay haweenka. Inkastoo boolisku aanay caddayn ilaa iyo hadda cidda dilka geysatay, haddana waxaa jira eedo loo jeedinayo haweeneyda ay gabadhu la noolayd, balse arrintan weli lama xaqiijin.